Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdillahi horta waa xisbiga. Waxaan ka shaqeeyaa hay'ad ururkan IGAD la yidhaahdo u shaqaysaa ayuu u shaqeeyaa, contract buu kula jiraa. Waxa weye shaqadiisu waa xalinta khilaafaadka. Marka maaha Soomaaliya oo qura, meel kasta oo khilaafaad ka jiro wuu tagaa. Maalintii dhowtay inaga Puntland ay ciidankeenu ay Tukara qabsadeen ee Puntland ay aada u qaylisay, isagaa inoo kala dab qaadayey oo ila xidhiidhinayey. Marka waa shaqadiisii weeye, waa contract. Contract marka labaad soo noqdo ee uu dee sidaydoo kale soo noqdo, marka hadda waxaa bartagaha lagu eeday, laakiin maanta waa shaqadiisii, waa mashruuca xalinta khilaafaadka ee IGAD ee uu ka shaqeeyo. Waanu tegi karaa Xamar iyo meel kastoo khilaafaad ka jiro.
Jaamac, sharci yaqaan baa tahay, bal annaga iyo dadweynahaba noo sharax sida ay isu qabanayso inuu mas'uul ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya isla markaasna uu ku lug yeesho arrimo ka tirsan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Bal sharaxaad naga sii aniga bulshadaba.
Horta khalad baa laga fahmay tigiddiisa Xamar. Maaha, kuma lug laha siyaasadda Xamarna, kuma shaqo laha. Waxaa bulshada caalamka iyo IGAD fariimahoodu qaadaa u geeyaa, fariimahana wuu ka soo qaadaa. Ma aha arrin ama siyaasad Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa maaha, wuxuu ka hadlayaa maaha wax ra'yigiisa iyo jeebkiisa ah. Waxay wax bulshada caalamku ay u aragto, aragtiyaha bulshada caalamku qaadaa, uu halkaa geeyaa, uu ka soo qaadaa, uu bulshada caalamku soo celiyaa. Marka maaha wax khuseeya sharciyadda xisbiga, maaha wax khuseeya sharciyadda Somaliland. Waxa weeye waa shaqo uu hayo bulshada caalamka. Qof kastoo kaloo Somaliland oo qabta shaqadaasoo kalena Xamar, Beledweyne, meel kastuu tegi karaya. Shaqadaa u fasaxaysa uu hayo inuu tago dhulka, laakiin maaha wax siyaasaddii Somaliland iyo tii xisbiga Kulmiye toona ku shaqala maaha.
Si kale aan kugu dhigo, guddoomiye, xeerar buu leeyahay xisbiga Kulmiye. Xeerarkiinaasi ma qabaan in mas'uul xisbiga ka tirsan uu u tallaabi karo dal kale oo ama ay Somaliland siyaasad ahaan isku hayaan ama si kaleba ay isku hayaan?
Waxa weeye xeerarka xisbigu qofka ma dabraan. Waxaa la eegaa qofku muxuu, ma isagoo xisbigiiya oo xisbigii matelayo meesha tegi. Hadduu isagoo xisbiga matelaya meesha tago, xisbiguna aanu la ogeyn, taasi dembi bay noqonaysaa. Hadalkayga si fiican uma fahamtay? Hadduu qofku isagoo xisbiga matelaya uu tago meelaha aad sheegayso sida Xamar oo kale, qofku dembi buu galay, markaa tallaabana wuu ka qaadaya xisbigu. Laakiin guddiga fulinta wuu ku jiraa, at the same time wuxuu u shaqeeyaa IGAD. IGAD buu u shaqeeyaa, on behalf of IGAD buu ku tagaa meesha, kuma tago on behalf of Kulmiye. Wax sharciga u diidayaana ma jiro, waayo xisbigu dee guddidiisa fulintu qaarba meel ba ka shaqeeya, qaar baa qurbaa jooga, qaar baa hay'ada kale u shaqeeya. Markaa ma dabrayso qofka shaqadiisa, lama dabrayo. Laakiin waxaa la dabraya qofku markuu halkaasoo kale tago, sababtuu u tegi waa maxay? Sababtuu u tegi waa maxay? Sabab siyaasadeedoo on behalf of isagoo matalaya xisbigii buu tegey, ma dana shaksi u tegey, ma wuxuu u tegey isagoo hay'ad kale u shaqeeya ayuu shaqo kale u tegey? Wuxuu u tegey isagoo hay'ad kale u shaqeeya waan xisbiga matelay. Laakiin marka shaqadaas ka dhammaato, dee waa shaqadiisa xisbiguu qabanaya, halkiisbuu ka qabanaya. Markuu yimaado shirarka oo kalena wuu imanaya dee oo ku soo qayb gelaya shirar kale.
Laakiinse shaqadan uu hayo iminka ee uu mushaharada ku qaataa, mushaar baa lagu siiyaa, wax uu ku qaataa. Shaqadii mushaharka uu ku qaadanayay muxuu u qabanaya ninkii? De waa nin wareersan weeye.
Su-aasheeda ugu dambaysa, guddoomiye, dadka reer Somaliland xasaasiyad weyn bay ka qabaan Soomaaliya iyo kumilanka siyaasadeeda iyo tigitaankeeda. Arrintani miyaanay luminahayn kalsoonida ay bulshada xisbigeena ku qabtay ee ahayd ilaalinta madax banaanida Somaliland?
Maya, maya, maya. Waxa weeye siyaasad Soomaaliya oo lagu milmay ma jirto. Maxamed Cabdilhamiiduu ku milayaana ma jirto. Aan idinku celiyo hadalkayga hore, maydan fahmini. Maxamed Cabdillahi wuxuu qaadaa baan idin fariin bulshada caalamku aragti ay qabtuu qaadaa oo uu Xamar geeya oo uu kala hadlaa madaxda Xamar. Aragtidoodana uu ka soo qaadaa. Markuu soo hadlo wuxuu ku soo celiyaa bulshada caalamka. Wax Kulmiye laydhaa iyo wax Somaliland laydhaa iyo xisbiga Kulmiye laydhaa midna kuma dhex jiro shaqadiisa, midna kuma dhex jiro, meel kama soo galo. Maalinta uu imanaya halkan, shaarkaa Addis Ababuu kaga imanaya, shaarkaa IGAD ee uu xidhay Addis Ababuu kaga imanaya, shaar Kulmiyaabuu soo xidhanaya. Shaarkii Kulmiye imka wuxuu sii dhigtay Addis Ababuu u yaallaa. Shaar IGAD buu ka xidhay Addis Ababa, shaar IGAD isagoo xidhan buu tegaya, Xawar buu tegaya, Nairobi buu tegaya, South Africa buu tegaya, anywhere shaqadiisu ay gashaa buu tegaya. Shaarku xidhay waa shaar IGAD wey, shaar Kulmiye maaha. Intaa hala fahmo, shaar Kulmiye maaha, shaarku xidhay waa shaar IGAD. Maalinta uu halkan imanayo oo matalan shirka iyaga imanayo, kii IGAD wuxuu soo dhiganaya Addis Ababa, kiisii Kulmiye Addis Ababa u yaallay buu soo qaadanaya, saasuu ku imanaya. Marka waa in la fahmaa shaarkan uu xidhan yahay meeshu ku tegaya waa shaar IGAD wey, maaha shaar Kulmiye.